Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed SNA oo ay taageerayaan maleeshiyo beeleedyo, ciidamada Midowga Afrika iyo taageerada hawada ah ee Mareykanka ayaa si joogta ah looga beegsanaya Al-Shabaab laanteeda Al-Qaacida ee Bariga Afrika oo ku baahsan bartamaha Soomaaliya. Bilowgii bishan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya maleeshiya beeleed loo yaqaano Macaawiisley ayaa weerar ka dhan Al-Shabaab waxay ka bilaabeen gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalladan ayaa kadib ku fiday gobolada dariska la ah Galgaduud oo waqooyi bari ka xiga iyo sidoo kale Baay oo Koonfur galbeed kaga beegan gobolka Hiiraan. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ee saddexda gobol iyo weliba kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in howlgalladan isbiirsaday ay dib ugula wareegeen Al-Shabaab dhowr iyo toban deegaan, kuwaas oo intooda badan ay si toosa gacanta ugu hayeen ururka Al-Qaacida 10kii sano ee ugu dambeeyey. Inta ay ku sugan yihiin gobolada Galgaduud iyo Baay, ciidanka wadajirka ah ayaa sidoo kale horumaro isdabajooga sameeyey oo Al-Shabaab ka saaray tuulooyin dhowr ah oo ku yaala magaalooyinka Galgaduud. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay ka saaraan deegaano dhowr ah oo ku dhow Dhuusamareeb oo ah magaalo muhiim ah oo ka tirsan gobolkaasi. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo gacan ka helayay dadka deegaanka. Dhanka Baay, ciidamada isku dhafka ah ayaa weli horumaro ka sameynaya daafaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale, saraakiisha ayaa sheegay in ugu yaraan 200 oo dagaalyahanada Al-Shabaab ah lagu dilay gudaha gobolka Hiiraan oo keliya. Si kastaba ahaatee, nambarkan si madax bannaan uma xaqiijin karno. Tobaniyo kale oo Al-Shabaab ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay guud ahaan Galgaduud iyo Baay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay qorshooyin ku aadan duulaanka Jubbaland ay ku qaadayso garabka Alqaacida ee ku sugan deegaanada iyo degmooyin ka tirsan Jubbaland. Al-Shabaab ayaa waxaa gacanta ugu jirtaa deegaano muhiima oo ku yaala Jubbaland oo ay ka mid tahay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee Jubbaland. Howlgalka Midowga Afrika ee kumeel gaarka ee Soomaaliya ee ATMIS iyo Mareykanka labaduba waxay xaqiijiyeen in ay kaalin ay ka qaadanayaan taageerada weerarada. ATMIS ayaa toddobaadkii hore waxay xaqiijisay in ay taageero dhanka cirka iyo daadgureynta caafimaadka ay siisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Macawiisley, halka taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika uu isna sidoo kale xaqiijiyay in ay qaadeen weerar cirka ah oo ay ku taageerayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isbuucii hore. Dagaalo xoogan ayaa gobolka Hiiraan ka socday tan iyo markii Al-Shabaab ay gudaha u galeen Itoobiya bishii Luulyo, balse wixii ka dambeeyay weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee bishii hore ka dhacay hotel ku yaala magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wacad ku maray in uu ka adkaan doono kooxda jihadoonka, iyadoo weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan iyo meelo kale lagu tilmaamay in ay qeyb ka yihiin wacadkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ballan qaaday dadka Soomaaliyeed.
Maanta Soomaalida jirta cadawaa hal, waa Shabaab.
Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa iyaguna waxa ay soo saareen bayaano ay kaga jawaabayaan hadalkii madaxweynaha qaranka, waxayna sheegeen in ay dagaalami doonaan. Dacayadda Al-Shabaab ayaa sidoo kale si weyn kor ugu qaaday weerarkooda ka dhanka inta badan Hiiraan iyo Galgaduud. Tusaale ahaan, waxay dhowaan sheegtay in 50 ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Macawiisley ay ku dileen Cadakibir oo Galgaduud ka tirsan horaantii toddobaadkan. Al-Shabaab ayaa sidoo kale isku dayday in ay marar badan ay weerar ka geysato gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyada oo loo badinayo in ay uga aargudayso dadkii ka tirsanaa Al-Shabaab ee lagu dilay weerarka. Inkastoo ay u suura gashay in 25-kii Sebteembar ay weerar ismidaamin ah ay ku qaado xero ciidan oo ku taala magaalada Muqdisho, haddana hay-adda nabad sugidda qaranka iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA waxa ay ka hortageen shabakadaha taageera Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho. Waxaa la arki doonaa haddii howlgalladan ay ka hortagi doonaan weeraro mustaqbalka Al-Shabaab ay ka geystaan caasimadda Soomaaliya maalmaha iyo toddobaadyada soo socda, iyadoo weerarada wadajirka ah ay ka socdaan inta badan gobolada dhexe ee Soomaaliya, lagana yaabo in dhowaan ay ka dhacaan koonfurta Soomaaliya. Waxaa muhiim ah in ciidanka Soomaaliya aysan sii wadin oo keliya in ay tuulooyinka iyo magaalooyinka ay ka sifeeyaan kooxda jihadoonka ee Al-Shabaab, balse ay abaabulaan lagu doonayo si wax ku ool ah na wax looga qabto deegaanada la xoreeyay.
Marka la eego abaabulka ballaaran ee dagaalyahanada Macawisley, maleeshiyo beeleedyada ayaa u badan in ay gacan ka geystaan dadaalkan. Si kastaba ha ahaatee, maleeshiyaadkan waa in ay si joogto ah u taageeraan ciidanka federaalka ama kuwa dowlad goboleedyada si ay u helaan fursad kasta oo ay ku guuleysan karaan mustaqbalka fog. Deegaano badan oo ku yaala bartamaha iyo xitaa koonfurta Soomaaliya ayaa si caadi ah ay ugu kala wareegeen labada dhinac dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo ciidanka dowladda ay inta badan baneeyeen aaggaasi waxyar kadib markii laga xoreeyay Al-Shabaab, si loo sii wado dardargelinta iyo in la hubiyo in aysan Shabaab dib ugu soo laaban aaggan cusub ee dib loogu qabsaday. Soomaaliya waa in ay hadda ay ka shaqeyso sidii ay si hufan ay uga qabsan lahayd goobahaasi. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa marar badan waxa ay muujiyeen inay yihiin ciidamo la qabsan kara weerarada waaweyn ee ka dhanka. Tusaale ahaan, ururkii ka horreeyay ee Midowga Maxaakiimta ayaa isaga baxay inta badan magaalada Muqdisho sanadkii 2006dii si ay isu soo abaabulaan oo ay u xoojiyaan ciidamadooda ku sugan baadiyaha oo ay u qaadaan weeraro ka dhanaa ciidanka Itoobiya ee soo duulay, islamarkaana ay isugu geeyaan meelo kale. Sanadkii xigay waxay dib usoo galeen magaalada Muqdisho, waxayna sii wadeen in ay ka qayb qaataan tartanka qaybo ka mid ah caasimadda ilaa ay mar kale ay ka baxaan 2011kii. Ka bixitaankan dambe kadib, Shabaab waxa ay mar kale ay diiradda saareen dadaalada ay ka wadaan inta badan dhulka miyiga ee Soomaaliya ee koonfurta iyo bartamaha dalka. Inkasta oo meelaha qaar ay tan iyo markii ay dib u qabsadeen ciidanka dowladda, haddana waxay ahayd ka bixitaankii Muqdisho 2011kii in Al-Shabaab ay sii xoojisay gacan ku haynta miyiga Soomaaliya. Inkasta oo meelaha qaar tan iyo markii ay dib u qabsadeen ciidanka dowladda, haddana waxay ahayd ka bixitaankii Muqdisho 2011kii in Al-Shabaab ay sii xoojisay gacan ku haynta miyiga Soomaaliya. Inta badan tuulooyinka iyo magaalooyinka hadda dib loogala wareegay dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey waxa ay ku hoos jireen gacanta Al-Shabaab, laakiin ciidamada isbiirsaday ayaa awood ugu muquuniyey. Deegaanada kale ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada waa in iyaguna ay ku biiraan oo ay taageeraan duulaanka ballaaran ee ka dhanka ah si looga hortago in Al-Shabaab ay dib u gurtaan oo ay dib isu soo abaabulaan, islamarkaana ay fariismo cusub ay ka sameystaan meelo kale. Hindisaha ay dhowaan dowladda Soomaaliya ay ku dooneysa in ay ku garab istaagto maleeshiya beeleedyada deegaanka oo ay taageerayaan duqeymaha Mareykanka iyo ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS si Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Baay ayaa shaqeeyay, waana howlgal aada loo soo dhaweeyey marka loo eego beesha caalamka. Soomaaliya hadda waa in ay sidoo kale ay mudnaanta siiso deegaanada laga qabsaday Al-Shabaab ee ku jira gacanta dowladda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.